Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Muwaadinka iyo Miisaaniyadda.
Barnaamijkeena Muwaadinka iyo Miisaaniyadda toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa kaabayaasha iyo wax soo saarka. Kaabayaal laysku halleyn karo haddii ay noqon lahayd jidadka iyo haddii ay ahaan lahayd tiknolojiyadda xogta iyo isgaadhsiintaba, waxay xidhiidhinayaan muwaadiniinta, waxaanay wax weyn ay ka tarayaan koboca dhaqaalaha. Miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020 waxay mudnaan ay siinaysaa horumarinta kaabayaasha asaasiga. Waxaa u qoondaysan 91.3 bilyan oo shilinka Somaliland ah, oo la mid ah in kor loo kacay qoondadii qaybtii ugu jirtay miisaaniyaddii sanadkii tegay ee 2019 oo ah 8.5% in lagu daray. Mashaariicda u qorshaysan waxaa ka mid ah hawsha ka socota mashruuca horumarinta wadada Ceerigaabo iyo tan Oodweyne Burco, iyo weliba buundooyin briijyo u qorshaysan wadada Ceerigaabo, hirgelinta dowlad ku wada shaqaysa teknolojiyadda electronic e government, samaynta xarumo teknolojiya xogta iyo xidhiirka ah ICT centers, taageeridda isku furka amase wadahadalada shirkadaha isgaadhsiinta, iibka taagategada Berbera si loo kordhiyo kartida waxqabadka marsada. Dhanka wax soo saarka haddii aynu eegno dhaqaalaha Somalilandna, waxaa ka bannaan fursado badan oo kobcineed. Miisaaniyadda sanadka 2020 waxay mudnaan ay siinaysaa xoojinta wax soo saarka, gaar ahaana beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxay miisaaniyaddu ay u qoondaysay qaybtan 54.25 milyan oo muujinaya in kor loo soo qaaday halkii sanadkii hore ee 2019 qadar dhan 16.9%. Meelaha bartilmaameedka u ah horumarinta qaybtan waxaa ka mid a mashaariicda beereed ee ku kala yaala Beer, Wajaale iyo Oodweyne si looga beero geley, hadhuudh, sisin iyo khudaarta kale. Shinni abuurka si beeralaydu ay u helaan siidhka ama shinnida ugu tayada badan. Fidinta beeraha si ay u kordhiyaan beeralaydu wax soo saarka dalaga. Ilaalinta abuurka ama dalaga si looga hortago cayayaanka waxyeelada u leh. Beeraha lagu dhaqo xoolaha si loo kordhiyo aqoonta wax soo saarka xoolaha iyo tarankooda iyo weliba tallaalkooda iyo naaxintooda oo laga hirgelinayo Aroori iyo Qolcaday. Mashruuc dib u xoolayna si wax looga qabto waxyeeladii iyo caydhayntii ay kaga tagtay reer guuraaga abaartii sanadkii 2017, taasi oo loogu talagalay 500 oo qoys midkiiba in la siiyo kaalmo dhan 20 neef oo isugu jira ida iyo riyo. Dhismaha xarumo kalluumaysi iyo qaboojiyayaal. Iibka doonyo kalluumaysiyo oo mid ka mid a jaamacadda kalluumaysiga ee Berbera loogu talagalay, inta kalena qalabkooda loo qaybin doono kalluumaysatada yaryar. Muwaadin, waxaa xusid mudan in lagu dabooli doono kharashka dowladdu ay geli doonto lacagta ay bixiyaan dadweynaha reer Somaliland.
Intaasi ayuu dhegeystayaal inoogu eegyahay barnaamijkeenii Muwaadinka iyo Miisaaniyadda oo ay idinla socodsiinaya anigoo Yaasmiin Muuse Xasan iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.